Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkiyo fidsan. Safiirka Maraykanka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo booqasho ku yimid caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa kulamo kala duwan la qaatay hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda, madaxda ururada bulshada iyo xubno ka mid ah ganacsatada Somaliland. Danjiraha iyo madaxda xisbiyada qaranka ayaa iska xog wareystay doorashooyinka isku sidkan ee la filaya inay Somaliland ka qabsamaan 13-ka bisha Nofembar 2024. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen arrimaha nabadda iyo xasiloonida Somaliland, xaaladda dhaqan dhaqaale ee wadanka iyo guud ahaanba siyaasadda gobolka Afrika. Safiirka Maraykanka ugu qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhiirigeliyay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee dabayaaqada sanadkani ka dhici doonta Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay inay ka go-an tahay dowladiisa Maraykanka inay taageerto barwaaqada iyo hay-adaha dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Sidoo kale danjiraha ayaa kulamo la qaatay ururada bulshada rayidka, waxaana xubnihii matalaya ururada bulshada warbixin ay ka siiyeen safiirka howlaha muhiimka ee horumarinta bulshada ay ku sufogan yihiin, sida shaqo abuurka dhalinyarada, haweenka, ka qaybgalka siyaasadda, korjoogteynta doorashooyinka, maamul wanaagsan iyo weliba nabadeynta. Geesta kale, safiirka ayaa kulamala yeeshay qaar ka mid a ganacsatada Somaliland, waxaana uu ku bogaadiyey guulaha ganacsi ay gaadheen. Waxaa kaloo uu ku dhiirigeliyey in ay xidhiir la yeeshaan ganacsatada Maraykanka. Danjire Riley oo ah islamarkaasina ay weheliyaan Barker iyo weliba Martin oo waa diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Keyd Maxamuud, iyo kulankaasi kaga wada hadlay arrimo huseeya xiriirka labada wadan, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland iyo ammaanka gobolka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga looga taliyo dalka ee madaxtooyada Somaliland. Wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaana waaxda shaqaalaha iyo xiriirka dadweynaha, ayaa tababaro qabatay 37 sarkaal oo ka tirsan howlwadeenada ka howlgala xafiiska heer gobol ee degmada Burco. Tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadiyo ogaalka iyo wacyiga shaqaalaha wasaaradda ayaa lagu soo bandhigay sidii ay shaqaalaha, gaar ahaana kuwa cusub ee dhowaan la howlgeliyey, aqoon ugu yeelan lahaayeen qaabdhismeedka iyo weliba waajibaadka guud ahaan waxaa wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale xayndaabka sharciya ee wasaaraddu ku shaqeyso, daryeelka cashuur bixiyaasha, macmiilka iyo weliba arrimo kale oo la halmaala. Mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda horumarinta maaliyadda ee halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tababaro noocan oo kale ahi hore loogu soo qabtay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada galbeedka, sidoo kalena tababarka soo socda loo qaban doono howlwadeenada wasaaraddaasi ee magaalooyinka Ceerigaabo iyo Berbera. Mas-uuliyiintaasi waxay ku booriyeen xubnihii tababarkaasi loo furay ee magaalada Burco in aqoontaasi ay ka kasbadeen ay ku dabaqaan shaqada ay qaranka iyo ummadaba u hayaan. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ergeyga Qaramada Midoobey u xilsaaran arrimaha samafalka ee dalka Suudan ayaa sheegay in loo baahan yahay in mar walba mudnaanta la siiyo kaalmada aadantinimo iyo amniga dadka rayidka ah ee dalka Suudaan. Ergeyga ayaa waxa uu ka hadlay shirarka loo hayo islamarkaasina laga qabanayo qeybaha kala duwan ee dalka Suudaan, kuwaasoo la sheegayay in ay wax horumar ahaan laga gaadhay shirarkaasi ku saabsan dalka Suudaan, taasina ay keentay in carqalad lagu keeno howlaha samafalka ee ka socda dalkaasi Suudaan, arrintaasina ay sababtay cunto yaraan ka jirta dalka Suudaan iyo weliba dhimashada dadka rayidka ah ee maalinba maalinta ka dambeysa dadka Suudaan amni darada ka jirta dalkaasi Suudaan awgeed u dhimanaya. Ergeyga ka socda Qaramada Midoobay ayaa ku adkaystay islamarkaasina ku adkeeyey dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan in ay dagaalka joojiyaan oo ay baajiyaan dhinacyada dagaalka rayidka ah ee ku dhimanaya dagaalkaasi ka socda dalka Suudaan, oo la sheegay in ay dad badani ay ku dhinteen, in ka badan 25 milyan oo qofna ay ka qaxeen. Hogaamiyaasha wadamada xubnaha ka ah ururka gaashaanbuurta NATO oo shirku uga socdo caasimada dalkaasi Maraykanka ee Washington ayaa shirkoodaasi waxuu ooga saaraya dagaalka ka socda Ukraine ee ay Ukraine kula dagaalamayaan dalkaasi ciidamada Ruushka ee kusoo duulay dalkaasi Ukraine sanadkii 2022-ka bilowgiisii. Waxaana ay dhammaantoodii ay isku raaceen hogaamiyeyaasha NATO in lasii xoojiyo kaalmada militari ee la siinaya ciidamada Ukraine, taasina oo la sheegay in laga heshiiyey in la siiyo Ukraine shan ka mid ah gantaalada ridada fog ee istaraatijiga ah iyo weliba gantaalada casriga ah ee lagu magacaabo Tomahawk. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in la siiyo Ukraine diyaaradaha dagaalka F-16 oo lagu sameeyo dalka Maraykanka.
Arrintaasi ayaa waxaa la si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo uga mahad celiyay hogaamiyayaasha gaashaanbuurta NATO kaalmada militari la siinayo dalkiisa oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee F-16. Geesta kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku wargeliyey dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky in uu siinayo kaalmo militari oo ka badan tii uu hore u siin jiray Ukraine, taasi oo sheegay Biden inay wax weyn ka tari doonto dagaalka ay kula jiraan Ukraine Ruushka. Hogaamiyayaasha wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa isku afkartay in si toosa looga hortago Ruushka iyo Shiinaha oo la sheegay in ay halis gelinayaan amniga wadamada gaashaanbuurta NATO, waa sida hadalka u dhigeen, waxaana ay wadajir u cambaareeyeen iskaashiga militari ee ka dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Geesta kalena, maamulka dalka Ruushka ayaa sheegay in uu qaadi doono wax kasta oo lagu sugayo amniga dalkaasi Ruushka. Sidoo kalena Shiinaha ayaa ka digay isbahaysiga ay wadaan NATO. Ugu dambeyn, wadahadaladan tooska ahayn ee dalka Masar uga socda Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxaa la sheegayay inuu xoogaa la horumariyey lagana gaadhay arrintaasi la xidhiidha maxaabiista la iswadaarsanayo wejiga koowaad ee xabjoojinta la doonayay inay ka hirgasho jeeda Qasa. Wadahadaladani aan tooska ahayn oo ay dhexdhexaadinayaan Masar, Qatar iyo weliba Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay weli jiraan arrimo la isku khilaafsan yahay oo aan ilaa iyo haatan lagu kala fog yahay labadooda dhinac ee Israel iyo weliba Xamaas. Xabjoojintaasi la doonayay in laga hirgeliyo jidda Qasa ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka kooban tahay saddex marxaladood oo marxalad kasta la doonayo in la dhaqangeliyo arrimahaasi lagu heshiiyey in lagu fuliyo. Waxaana la taliyaha Aqalka Cadda dalka Maraykanka ee amniga Sofitan uu warbaahinta uu sheegay xalay talay inay wadahadaladaasi wax iska bedeleen kadib markii Xamaas ay ka tanaasushay shuruudihii ay ku xidhay wadahadaladaasi, taasina ay fududeynayso ayaa uu yidhi in horumar ay ka gaadhaan wadahadaladaasi u socda. Warki waad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta wada naga dhegeysanaysaa, warkayagii labaad ee subaxan saaka waa nagay taasi.